Taxnaa xinjirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, intaamila qaaday nacab, intaamila qaaday nacab. Halgankiisa taxnaa, xinjirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, intaamila qaaday nacab, intaamila qaaday nacab. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabo tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabo tabantabiyo, adigu noo taakule.
Markii maydku teedsame tumatida laysla helay, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen. Markii maydku teedsame tumatida laysla helay, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Ilaa nabad baa tayale, tusmadii lagu nagaa, xornimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa. Ilaa nabad baa tayale, tusmadii lagu nagaa, xornimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo, adigu noo taakule.
U taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oonu kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda 66 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda aynu hadda taagannahay. Xog warrankaa madaxweynuhu wuxuu ka bixin doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa, haddii Ilaha yidhaahdo.